Waan idin salaamay dhammaan. Ku soo dhawaada taxanihii akhrinta raajada lafaha ee noo socday, cashirkiisii saddexaad oo aan kaga hadli doono shoulder and elbow X-ray interpretation. Cashirkan saddexaad waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa tarjumaadda raajada garbaha oo la yidhaahdo shoulder X-ray interpretation. Cashirka maanta waxaan ku baranaynaa: kow, sida loo garto anatomiga normalka ah ee X-rayga garabka iyo xusulka, iyo sida loo tarjumo raajada garabka iyo xusulka iyadoo la isticmaalayo systemic approach amba system kala horeyn leh oo aad u nidaamsan. Saddex, waxaa kaloo baran doonaa cudurrada ugu badan ee ku dhici kara garabka iyo sida lagu arko raajada. Aan ku bilowno sida loo tarjumo raajada garabka. Ka hor intaynaan u gelin ka hadalka sida loo tarjumo raajada garabka, waxaa muhiim ah inaanu ogaano dhowrka sawir ee X-rayga ah ee laga qaadi karo garabka. Garabka waxaa laga qaadi karaa ilaa saddex nooc oo raajo ah. Sawirka koowaad wuxuu noqonayaa AP view amba anteroposterior view. Sawirka noocan ah waxaa la qaadaa marka laga shakisan yahay in garabku jab soo gaaray amba ay jirto kala bax garabka ah oo ku dhici kara glenohumeral joint, oo ah jointiga u dhexeeya glenoid cavity-ga oo halkan ah iyo qaybta sare ee humeruska, iyo sidoo kale kala bax ku dhici kara acromioclavicular joint, oo ah jointiga ama kala goyska ay sameeyaan clavicleka oo halkan ah iyo acromionka oo asagana halkan ah. Sawirka labaad waxaa la yidhahdaa Grashey view, oo loo yaqaano true AP view amba loo yaqaano glenoid view. Sawirka noocan ah waxaa la qaadaa marka la rabo in si gaar ah loo daraaseeyo glenohumeral joint, oo ah kala goyska garabka oo ay sameeyaan lafaha scapulada iyo qaybta sare ee humeruska, iyo sidoo kale kala goyska acromioclavicular joint oo u dhexeeya clavicleka iyo acromionka, si loo daraaseeyo haddii ay ku dhaceen wax la yidhaahdo arthritis oo aan sharxi doono. Sawirka saddexaad waxaa la yidhahdaa scapular Y view, oo ah sawir inta badan la qaado marka laga shakisan yahay inuu jiro shoulder dislocation ama kalabax garabka ah oo noqon kara anterior oo posterior. Waxaad isweydiin kartaa maxaa loogu bixiyey Y view. Haddii aad aragto halkan, waxay u muuqataa xarafka Y. Sidaas awgeed ayaa lagu bixiyey scapular Y view. Qaybtan sare ee Y-da waxaa sameeyey acromion process, qaybtanna waxaa sameeyey coracoid process, qaybta dheer ee Y-dan waxaa sameeyey body of the scapula. Waxaa kaloo isweydiin kartaa maxaan ugu baahannahay inaanu ka qaadno garabka dhowr sawir oo kala duwan. Maadaama garabku ay sameeyaan dhowr lafood oo isdul saarmi kara, waxaa muhiim ah in garabka laga sawiro dhowr angle amba dhowr xagal si loo kala qaado isdul saaranka lafahaas iyo si loo garto haddii ay jiraan jab aad u yar oo naga qarsoomi kara, maadaama ay lafuhu isdul saarnaan karaan. Sidoo kale waxaan ugu baahannahay inaan dhowr sawir qaadno inaanu confirm gareyno ama aan hubino haddii uu jiro wax yidhahdo dislocation ama kala bax garabka ah. Sidaas awgeed, qof walba oo garabka uu ka soo gaaray jug waxaa muhiim ah in laga qaado ugu yaraan laba sawir, sida AP and scapular Y view. Labadaas sawir waxay isku yihiin orthogonal views, oo la macno ah in ay isku yihiin 90 degrees, kuwaasoo markaa noo sahli kara inay kala qaadaan isdulsaaranka lafaha, kuwaasoo markaa sii sahli kara inaanu garanno haddii ay jiraan kala bax amba jab aad u yar oo qarsoomi kara. Haddaba marka aanu sharaxaad ka bixinno sawir walba iyo anatomiga ka muuqan kara. Aanu ku bilowno AP view-ga. AP view-ga wuxuuna tusi karaa dhowr lafood oo kala duwan, sida lafta clavicleka amba lafta kalxanta iyo qeybo ka mid ah scapulada, sida acromion process oo ah qaybta scapulada ka tirsan ee jointiga ama kala goyska la sameysa clavicleka, coracoid processka oo ah meel muhiim ah oo dhowr muscle ay kusoo dhagaan. Sidoo kale waxaa arki kartaa halkan glenoid rim oo ah wareegga ay gasho qaybta sare ee humeruska. Sidoo kale humeruskuna waxay leedahay greater tuberosity and lesser tuberosity. Marka waxaa muhiim ah in anatomigan aad garan karto ka hor intaadan bilaabin tarjumaadda raajada garabka. Sidoo kale AP-ga wuxuuna tusayaa dhowr joint, sida glenohumeral joint oo loo yaqaano shoulder joint, oo ay sameeyaan lafta scapulada oo halkan ah iyo qaybta sare ee humeruska, waa halkaas jointiga. Sidoo kale waxaanu arki karnaa acromioclavicular joint oo ah jointiga ay sameeyaan lafta kalxanta iyo acromion process of the scapula oo halkaas ah. Jointiga waa halkaas.
Aan u galno anatomiga ka muuqan kara Grashey view-ga, oo aan soo sheegnay inuu ahaa view-ga la isticmaalo marka la rabo in si gaar ah loo daraaseeyo shoulder joint oo loo yaqaano glenohumeral joint, oo ay sameeyaan glenoid cavity-ga oo halkan ah iyo qaybta sare ee humeruska. Sawirkan waxaa arki kartaa in spaceka u dhexeeya uu si fiican u muuqdo, oo qaybta sare ee lafta humeruska aysan dul saarnayn glenoid rimka oo halkan ah. Balse sawirkii hore eeg, waxaa arki kartaa in glenoid rimka oo halkan ah ay dul saarneyd qayb ka mid ah lafta humeruska. Spaceka u dhexeeya qaybta sare ee humeruska iyo glenoid rimkana si fiican looguma jeedo. Sidaas awgeed way adag tahay in laga hadlo in spaceku yaraaday amba uu normal yahay. Balse halkan eeg, waxaa arki kartaa in spaceku si fiican u muuqdo, ayna jirin isdul saaran lafta qaybta sare iyo glenoid rimka. Sawirkan asagana wuxuuna tusaa dhowr lafood sida clavicleka, acromion processka oo halkan ah, coracoid processka oo halkan noqonaya iyo glenohumeral joint oo halkaas noqonaya. Sawirka saddexaad ee laga qaado garabka wuxuu ahaa scapular Y view. Asagana wuxuuna tusi karaa dhowr lafood oo kala duwan sida lafta kalxanta, acromion processka ee scapulada iyo coracoid processka ee scapulada. Sidoo kale madaxa humeruska oo halkan ah asagana waa arki karnaa oo ilaa halkaas gaaraya, iyo body of the scapula oo halkaas noqonaya. Asaguna waa muhiim oo waxaa la isticmaalaa marka laga shakisan yahay inuu jiro kala bax garabka ah. Mar walba waxaa ogaataa in coracoid processka uu soo xigo anteriorka, halka acromion processkana uu xigo posteriorka. Madaxa humeruskan waxaa la rabaa inay ku aadan tahay bartamaha Y-ga. Halkan waa xarafka Y-di, waa halkaas Y-da. Madaxa humeruskana waa halkan. Haddaba marka humerusku waxay ku aadan tahay bartamaha xarafka Y-da ama meesha iska haystaan saddexda xariiqmo ee Y-da. Sidaas ayaa la rabaa sida normalka ah. Haddii markaa madaxa humeruska uu usoo sigto dhanka anteriorka oo halkan noqonaysa, waxay noqon doontaa anterior dislocation. Haddii madaxa u sigto qaybta posteriorka oo ay calaamad u tahay inuu u dhowaado acromion processkana, wuxuu noqon doonaa posterior dislocation, waana sii sharxi doonaa. Haddaba marka aan u galno habka nidaamsan ee turjumada raajada garabka, waxaanu soo qaadanay habkii nidaamsanaa ee ahaa ABCS system, oo xarafka A u taagnaa alignment, oo ah isku toosnaashada amba iswaafaqsanaanta lafaha sameynaya jointiga amba kalagoyska. Waxaanu ku bilaabaynaa kalagoyskan la yidhaahdo acromioclavicular joint. Halkan waxaa arki kartaa inay tahay lafta clavicleka amba kalxanta. Halkanna waa qaybtii ka tirsaneed scapulada ee la yidhaahdo acromionka. Si aa u ogaatid inay yihiin kuwo si fiican isku toosan, waxaa la rabaa inaad soo raacdo qaybta hoose ee clavicleka. Halkaas waxaa la rabaa inay ku toosan tahay qaybta hoose ee acromionka oo halkaas ah. Si aa u xaqiijiso in jointiga glenohumeral jointigu ay tahay well aligned amba si fiican iskugu toosan tahayna, waxaa la rabaa in madaxa humeruska uu ku aadan yahay halkaas oo ah glenoid rim. Okay, xarafka B wuxuu ahaa bones, lafaha sameeya garabka. Mid walba oo lafaha ka mid ah waxaa la rabaa inaad soo raacdo cortexkeeda si aa u fiiriso haddii ay jirto waxa yidhahdo cortical break amba step off, ama in cortexku ay xiriirsaneen. Laf walba oo ka mid ah lafaha garabka waa inaad sidaas u raacdaa, haddii ahaan lahayd lafta clavicleka, lafta scapulada iyo lafta proximal humerus, qaybta sare ee humeruska. Sidoo kale waa inaadan iloobin lafaha ribska amba feeraha ee soo xiga garabkaas oo kuwan ah. Ayagana waa mid walba oo ka mid ah inaad raacdaa oo aad fiirisaa. Xarafka C wuxuu u taagnaa cartilage amba carjawda. Carjawdu X-ray waxay uga soo muuqataa qaab madow ah amba radiolucent, waana inta u dhexeysa labada lafood ee sameynaya jointiska amba kala goyska, sida halkaas. Halkaas waxaa arki kartaa in labada lafood ay isku yar dhow yihiin, laakiin uu u dhexeeyo space madow. Spacekaas madow waxaa ku jira cartilage-ka. Waxaa la rabaa in cartilage-ku aysan dhammaan. Haddii ay dhammaato, waxaa arki doonaa in spacekaas uu soo yaraan doono oo labadan lafood ay istaaban doonaan, kadibna ay samayn doonaan waxa la yidhahdo islis amba isxoqid, kuwaasoo markaa dhalin doona xanuun badan iyo cudur la yidhaahdo osteoarthritis oo aan sharxi doono. S waxay u taagnayd soft tissues, oo ah hilibka ku dahaaran garabka oo halkaas ah, humaagaas amba cadaankaas. Waxaa la rabaa inaysan ku oolin wax radiolucent ah amba wax radio opaque ah oo tusi kara inay jiraan walax qalaad oo dhex fadhida hilibka.
Aan u galno cudurka ugu horeeya ee ku dhici kara shoulderka oo la yidhaahdo acromioclavicular joint osteoarthritis. AC waxaa laga soo gaabiyey acromioclavicular joint, oo ah kala goyska ay sameeyaan clavicleka iyo acromionka oo halkaas ah. Cudurkan waa cudur ku dhaca dadka waayeelada ah ama da'da ah, waxayna mar walba imaadaan isbitaalka ayagoo ka cabanaya inuu jiro superior shoulder pain, oo ah qaybta sare ee garabka inay xanuunayso. Markaasoo kale X-raygu waxaa lagu arkaa calaamadaha soo socda. Kow, joint space narrowing, oo ah inuu yaraado spaceka u dhexeeya jointiga amba kala goyska oo halkaas ah. Waxaa arki kartaa in lafta clavicleka ay aad ugu soo dhowaatay acromion processka. Sida caadiga ah waxaa la rabaa in spacekaas uu yahay mid sugan oo aan soo yaraan, balse halkan waxaa arki kartaa in spaceku aad u yaraaday. Labo, waxaa arkaysaa waxa yidhahdo osteophytes, oo ah in lafa cusub ay ka samaysmaan hareeraha amba geesaha lafaha sameynaya jointiska, sida halkaasoo kale, laftaasoo kale xagga u taagan iyo laftaasoo kale oo xaggaas u taagan. Waxaa la yidhahdaa osteophyte. Saddex, waxaa arki kartaa waxa la yidhahdo subchondral sclerosis, oo ah lafta qaybteeda ugu dambeysa ay sameynayso jointiga ama kalagoyska inay noqoto mid dense ah amba aad u cad marka lala barbardhigo qaybta kale ee lafta. Sida halkaas oo kale waxaa arki kartaa inay tahay more dense ama meel aad u cad marka loo fiiriyo halkaas oo gudaha ah. Afar, waxaa arki kartaa wax la yidhaahdo distal clavicle hypertrophy, oo ah qaybta dambe ee clavicleka oo halkaas ah inay noqoto hypertrophied, mid aad u weyn oo ballaaratay. Halkan waxaa arki kartaa in clavicleku ay weynaatay. Eeg, halkan waa clavicleka normalka ah. Waxaa arki kartaa inay soo dhuuban tahay halkan oo ay tahay mid aan ballaaran, balse halkan waxaa arki kartaa in clavicleku ay aad u ballaaratay. Middan ayaa la yidhahdaa distal clavicle hypertrophy, oo ah calaamad la arko marka uu jiro acromioclavicular joint osteoarthritis. Cudurka labaad wuxuu noqonayaa glenohumeral joint osteoarthritis, oo ah caabuq raaga inuu ku dhaco spaceka u dhexeeya glenoid rimka oo halkan ah iyo madaxa sare ee humeruska oo halkaas ah. Cudurkan asagana wuxuu ku dhacaa dadka da'da ah, waxayna mar walba ka cabtaan xanuun daran oo raaga oo ku dhaca shoulderka. Sidoo kale waxay ka cabtaan wax la yidhaahdo reduced range of motion, in dhaqdhaqaaqa garabkana uu yaraado. Markaasoo kale X-rayga waxaa lagu arkaa calaamadaha soo socda. Kow, joint space narrowing, oo ah spacekii u dhexeeyey jointiga inuu yaraado. Halkan waxaan soo sheegnay inaan u baahannahay inaanu isticmaalno Grashey view, oo ahaa sawir gaar ah oo la qaado marka la rabo in si fiican loo daraaseeyo glenohumeral joint. Haddaba waa la qaaday sawirkii asaga ahaa. Waxaa arki kartaa in spacekii u dhexeeyey glenoid rimka oo halkan ah iyo qaybta sare ee madaxa humeruska spacekii u dhexeeyey uu aad u yaraaday, oo labada lafood ay si toos ah isku lisayaan amba isku xoqayaan. Labo, waxaa arkaysa waxa yidhahdo marginal osteophyte, oo ah in lafa yaryar ay ka samaysmaan qaybta ugu dambeysa ee lafta sameynaysa kala goyska, sida halkaas oo kale laftaas soo taagan ayaa la yidhahdaa osteophyte. Saddex, waxaa arki kartaa waxa yidhahdo subchondral sclerosis, oo ah qaybta ugu dambeysa ee lafta, gaar ahaan qaybta sameynaysa kala goyska, inay noqoto mid sclerotic ah amba dense ah amba aad u cad, sida halkaas oo kale. Ugu dambeyntii waxaa arki kartaa subchondral cyst, oo ah inay samaysmaan godad yaryar oo madow oo ay ku jiraan biyo, sida halkaas, halkaas iyo halkaas. Waxaa yidhahdaa subchondral cyst, oo calaamad u ah inay jirto osteoarthritis. Cudurka kale ee ku dhici karaa garabka waxaa la yidhahdaa calcific tendinitis. Cudurkan kuma dhaco lafaha garabka, balse wuxuu ku dhacaa seedaha amba tendoniska mid ka mid ah muruqyada laisku yidhaahdo rotator cuff muscleska, gaar ahaan supraspinatus muscle-ka. Tendonkii amba seedkii supraspinatus muscle-ka ayaa isku bedelaya laf amba shay adka ah, kaasoo markaa xoqi doona lafaha u dhow iyo xataa muscleska u dhow, taasoo markaa dhalin doonta shoulder pain, xanuun garabka ah, kaasoo aad u daran marka laisku dayo in garabka la kala bixiyo amba la sameeyo abduction. Maadaama markaa seeduhu ay noqdeen kuwo isku bedelay laf amba aad u adkaaday, waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqa uu garabka samayn karay. Markaasoo kale X-rayga waxaa lagu arkaa calaamadaha soo socda. Kow, dense calcific deposit, oo ah shay dense ah oo aad u cad inuu ku samaysmo meesha u dhow greater tuberosity-ga oo halkaas ahayd. Halkaas meel u dhow ayaa ku arkaysaa shay dense ah oo u samaysan sida xarig oo kale oo sidaas u toosan. Kaas ayaa la yidhahdaa calcific tendinitis, waana cudur aad u badan oo keeni kara shoulder pain, garba xanuun zaa'id ah. Cudurka ugu dambeeya ee commonka ah ee aadka u badan ee ku dhaco garabka waxaa la yidhahdaa shoulder dislocation. Waa xaalad timaada marka madaxa humerusku ay ka baxdo glenoid cavity-ga amba godka ay sameyso glenoidka oo ah qayb ka tirsan scapulada. Marka uu dhaco kala baxa noocaas ah ayaa la yidhaahdaa glenohumeral joint dislocation amba shoulder dislocation, oo noqon kara laba nooc: kow, anterior dislocation oo ah midka ugu badan oo 95% ah, iyo posterior dislocation oo keliya ah 5%, taasoo la macno ah haddii 10 qofood ay ku dhacdo shoulder dislocation amba garabkooda uu kala baxo, sagaal ka mid ah waxay noqon doonaan anterior dislocation. Marka uu jiro markaa shoulder dislocation, bukaanadu waxay ka cabtaan kow, severe shoulder pain oo ah in xanuun daran ay ka dareemaan garabka, iyo in qaab dhismeedka garabka uu isbedelo oo ay laftu soo kuusato maadaama ay ka baxday meeshii loogu talagalay, iyo inuu yaraado dhaqdhaqaaqa uu garabka samayn karo. Markaasoo kale waxaa muhiim ah in la dirsado X-ray si loo fiiriyo haddii uu jiro dislocation. Sidoo kalena waa in la fiiriyaa haddii ay jiraan fractures la xiriiri kara dislocationkaas. Mar walba oo laga shakisan yahay inuu jiro dislocationna, waxaa muhiim ah in la qaado ugu yaraan laba views oo ka mid ah kuwii aan soo sharaxnay, sida AP view iyo scapular Y view, oo si gaar ah loogu talagalay inay soo muujiyaan haddii uu jiri karo dislocation ama kala bax. Aanu ku bilowno markaa anterior shoulder dislocation oo ah in humerusku ay u barabaxday qaybta hore ee garabka. Markaasoo kale bukaanku wuxuu ka caban doonaa severe shoulder pain oo ah xanuun daran oo garabka ah. Labo, loss of shoulder contour, in qaab dhismeedka guud ee garabka uu isbedelo. Saddex, restricted range of motion oo ah in dhaqdhaqaaqa garabkan uu yaraado. Markaasoo kale X-rayga waxaa lagu arkaa laba calaamad oo aad muhiim u ah. Midka koowaad waxaa lagu arkaa marka garabka sawirka looga qaado qaab AP ah, sida halkan oo kale. Waxaa arkaysaa in madaxa humeruska ay ka hooseyso qaybta medialka ama qaybta gudahana ay soo gashay marka loo fiiriyo glenoid rimka oo halkaas ah. Halkaas waa halkii loogu talagalay in madaxa humeruska uu fadhiisto, balse waxaa arki kartaa in madaxu uu hoos uga soo dhacay, welibana uu dhanka gudaha uu soo galay oo usoo dhawaaday ribska. Sidoo kale waxaa arki kartaa empty glenoid fossa wax la yidhahdo, oo ah in glenoid fossa oo halkaas ah ay tahay mid empty ah amba maran oo aysan humerusku ku jirin, taasoo markaa calaamad rasmi ah u noqonaysa inuu jiro kala bax. Haddaba markaas si loo ogaado kala baxu inuu yahay mid posterior ah amba anterior, waxaa muhiim ah in la eego scapular Y view-ga oo aan soo sharaxnay sida uu u samaysmay. Halkan waxaa arki kartaa in madaxa humerusku uu ka hooseeyo coracoid processka oo aan soo sheegnay inuu yahay shay qaybta hore ee scapulada xiga. Haddii marka madaxa humerusku ay u soo dhowaato coracoid processka oo halkaas ah, micnaheedu waxay noqonaysaa in uu jiro anterior dislocation. Balse hadduu madaxu halkan imaan lahaa, waxaa dhici lahayd inuu u dhowaado acromion processka oo markaa calaamad u ah inay tahay posterior dislocation. Marka mar walba waxaa muhiima inaad fiiriso madaxu wuxuu u dhow yahay coracoid processka mase acromion processka. Haddii u dhowaado coracoid processka, waa anterior dislocation, balse hadduu u dhowaado madaxa acromion processka, wuxuu noqonayaa posterior dislocation. Aanu galno posterior dislocation marka, oo ah in garabku u barabaxo qaybta dambe. Inta badan kala baxa nuucan ah wuxuu dhacaa marka qofka uu ka dhaco istaagga, gaar ahaan marka qofka uu kusoo boodo qalal amba ay qabato koronto, kadibna ay tuurto qofka. Cabashada ugu badan ee qofka waxay noqon doontaa inuu xanuun dareemi doono, uusanna awoodin inuu gacanta qaybta banaanka u wareejiyo amba external rotation. Waxaa jirta markaa laba calaamadood oo aad muhiim ah oo noo sheegi karta inuu jiro posterior shoulder dislocation, oo ah kow, light bulb sign, oo ah in humeruska madaxeedu uu u ekaado guluubka nalka, sida halkaas oo kale. Kaas ayaa la yidhahdaa light bulb sign. Waxay calaamad toos ah u tahay inuu jiro posterior dislocation. Sida caadiga ah madaxa humerusku sidaas uma toosna oo sidaas wareeg dhammaystiran ah uma ahan, oo waxaa ku yaala waxa la yidhahdo tuberosities, greater and lesser tuberosities, sida halkaas oo kale wuxuu leeyahay meel soo kuusan. Laakiin hadduu jiro Posterior dislocation, waxaa arki kartaa in madaxu wareegiisii uu noqon doono mid dhammaystiran oo u ekaan doona sida nalkaas oo kale. Labo, markaa fiirisid scapular Y viewga, waxaa arki doontaa in humeral headka oo halkaas ah uu ka dambeyn doono glenoid cavity-ga oo halkaas ah. Halkaas waa glenoid cavity-ga, waana meesha la rabay in madaxa uu soo fadhiisto, laakiin waxaa arki kartaa in madaxu uu ka barabaxay goobtiisii saxda ahayd oo u dhowaaday acromionka oo halkaas ah. Waxaan soo sharaxnay haddii madaxu u dhowaado acromionka ay noqonayso wax la yidhahdo posterior dislocation. Waxaana aad u fudud in la miss gareeyo posterior dislocationka haddii keliya la isticmaalo anteroposterior viewga amba sawirkii ahaa anteroposteriorka amba AP view. Marka mar walba waxaa muhiim ah qof walba uu garabka ka soo gaaro jug in loo diro laba sawir sida AP iyo scapular Y view si loo xaqiijiyo inuu jiro kala bax. Haddii uu kala bax jirana, si loo kala garto inuu yahay ma anterior amase posterior. Haddii aan soo koobo marka qaybtan hore ee cashirka maanta oo aan kaga hadalnay sida loo tarjumo raajada garabka, waxay noqonaysaa sida tan. Ka hor intaadan tarjumin raajada garabka, hubi waxyaabaha soo socda. Kow, ma yahay bukaanka saxda ah ee lahaa raajadan, adigoo fiirinaya magaciisa iyo ID-giisa. Labo, hubi correct side marker oo kuu sheegi doonta inuu yahay ma garabka midiga mase garabka bidix. Inta badan raajada waxaa lagu soo calaameeyaa xarafka R amba xarafka L, sida halkaas oo kale. Hadda halkan waxaa lagu soo calaameeyey xarafka L oo u taagan left, oo la macno ah in garabkan uu ahaa garabka bidix. Saddex, iska hubi inaa haysato dhammaan sawirada u baahan tahay si aad u daraasayso in garabku jaban yahay amba kala bax jiro. Ugu yaraan waa inaa haysataa laba sawir sida AP iyo scapular Y view. Afar, iska hubi in sawirku yahay mid qualitygiisu fiican tahay oo istaahila in la tarjumo. Shan, hubi inaa haysato relevant clinical history, oo ah inaa og tahay cabashada bukaanka. Ma bukaan ay jug soo gaartaybaa mase waa bukaan qabay xanuun raaga oo garabka ah oo noqon kara osteoarthritis? Kadib markaa hubiso intaas, ayaad u geli kartaa inaad tarjumto raajada, adigoo kuwa ka bilaabaya alignmentiga. Waan soo sharaxnay sida loo fiiriyo alignmentiga, oo waa ka bilaabi doonto acromioclavicular joint, kadibna glenohumeral joint, kadibna aad fiiri doonto qaabka ay isku waafaqsan yihiin amba ay iskugu toosan yihiin lafaha. Kadib waxaa fiiri doontaa B, waa fiiri doonta cortexiska lafta, adigoo eegaya inay jiraan jab. Saddex, waxaa fiiri doontaa xarafka C oo ahaa cartilage, oo ahayd spaceka u dhexeeya jointska, oo ah joint space, adigoo markaa fiirinaya in spaceku yaraaday, taasoo markaa calaamad u noqon karta inuu jiro osteoarthritis, xanuunka raaga ee kala goysyada ee ku dhaca dadka da'da ah. Kadib waxaa fiirin doontaa xarafka S oo u taagnaa soft tissues ama hilibka ku dahaaran garabka, kaasoo marka aad ka eegi doonto haddii ay jiraan calcific tendinitis. Haddii uu jiro shoulder dislocation, waxaa la rabaa inaad kala saari karto ma anterior amase waa posterior. Waana soo sharaxnay qaabka loo sheego. Qaybta xigta ee isla cashirkan saddexaad waxaan kaga hadli doonaa sida loo tarjumo elbow X-ray interpretation, oo ah tarjumaadda raajada xusulka.